Gandagabare, gandagaraada, gandagaraada maxaad ka tiri? Ilan gandagaraada guguba, gandagaraada maxay ka dhigan tahay walaal? Gandaha xaafadaha garaadada gurguraa isla degan, gurguraa hedha iyaa iskale, waad ka garanaysaa, waana magacooga, iyagaana ku suntan. Markaa 09 markaad sheegan rabtidna, markaa iyagaa hedha degan bay ka dhigantahay, waad u cadaynaysaa taana. Ganda garaada ayaa la idhahdaa, garaadada xaafadahooga. Magacana aad baad ugu mahadsan tahay walaal. Taa saddexaad waxaanu ka hadlaynaa maamulka Dirdhabe. Maamulka Dirdhabe right now baanu ku hadlaynaa. Ciisana Gurgura weeyaan sultaanka oo dhan. Waad tirinaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 baad leedahay. Waxa hedha sultaanka ku wala fadhiyo oo dhan waa wala Soomaali, ka bilow Khadiir Jowhar sekretarigiisa ilaa hedha baarlamaanka Dirdhabe, Ciisa indha Gurguraa wala fadhiya. Cid kaloo la fadhida ma jirto. Baarlamaanka Dirdhabe hedha ciddii ku jirta waad ka garanaysaan baan u malaynaa. Ciisana Gurguraana ilaa imika hedha dastuurkeeduna ku jira, taariikhdeenana ku qoran yahay. Marka walaal, magaalo aad adigu heedha leedahay oo haddana tiradeeda aanad ku jirin miyaana dhibaato lahayn? Sultaankeeda kuma jirtid. Maanta adiga haddaa lagu siiyo, xataa ka ugu sarreeya haddaa lagu siiyo, de baarlamaankeeda oo dhan baa Ciisana Gurgura weeyaan. Xaggan hedha afhayeenku hadduu Ciise noqon, ka baarlamaanka xukumaya hedha Gurgura weeyaan. Way isrogayaan maalinta labaadna. Soo maanad garan? Maxaa adiga lagaa waayey sultaanka dhan ee magaalada? Maxaa lagaaga waynayaa maantadan? Walaal, saboontiyo hedha muudka galda walaal, waanu ku dhegeysanay, dhegeysi weecan.
Kaaga jiraa, ku soco.
Haye. Waxa weeye waxaan kusoo noqonaynaa xaafadaha centerka ku yaala. Kazira Sodepa baa ku yaala. Sodepa waad garanaysaan, xisbiga Soomaaliyeed. Kazira bartamaheedu ayuu ku yaalaa Sodepa, soomaanad garan? ODP ma arko, laakiin bamigar muneta ODP xisbigii Oromada ma arko. Sodepa ku yaala. Ugaaska Gurguraha iyo ugaaska Ciisaha bartamada Diridhabe Kasiira buu ku yaalaa. Xaggaasaanu heedha dadka saasaanu eegnaa, waanu soo khaawisnaa dadka. Nabad lama leeyahay. Maalintan doonana shir baanu ku qabsanaa, soomaanad garan? Talabaad waxa weeye xaafadahan centerka heedha magaalada oo dhan markaa xaggaa laga soo wareego, Sheekh Xabiib markaa kasoo wareegtid, xagga aad usii kacaysid, ii sheego Mariam Safar. Xaafaduhu Soomaalidu ay ugu badan tahay weeyaan. Annagiyo Xabashi baa iska condominiumkana Xabashi baa degan, xaggan iyo xaafadaha yare VIP dana Soomaali baa degan. Waa la iska garanaya inaana la isku soo gabaara gudbayn leh. Xaggaasaanu kasii wareegaynaa, sabaatanyahagan gaadhaynaa ilaa Masqalanyaaga. Masqalanyaagana hedha Xabashi baa degan oo Ganda Tasfa baa la idhahdaa, waad iska garanaysaayo. Hedha Xabashi baa ugu badan. Markay doonaan ba hedha markaanu isrifayno iyo dariiqada xidhaan, cid ugu wareegta ma jirto. Adigu waxaad degtaa darafka magaalada walaal, xataa xaafadaad ka reebta anaa kuu sheegay intaad ka reebtay inaad xaafadahaagii aad garan
Horta anu waan kaa degayaa, waanad ku mahadsan tahay walaashay. Si fiican ku soco, waxaad ka heshan ani ha iga siinin. Ninkii room baa reerka u hadhiyey.
May Absolutely walaal, laakiin
Dhibi ma jirto. May, waad ku fiican tahay baan kuudhiye. Waxaad ka hesho aan Oromaad sheegaysaa, jaarkaaga xitaa ha ka siinin, qaado. Ciyaar waa geli dambe.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Waan kuu daayay. Thank you, waad ku mahadsan tahay.
Oo maxaad u xanaaqday? Maad adkeysatida?
May, ma xanaaqin, ma xan ayo ma Oo ma naag
May, may, may.
Joog.
kiish beena wadaan u xanaaqa anigu kiish beena Naag faan idhegeyso, naag Axmaaro iyo Tigree dabada ku wadato oo Naaga oo naasaha ka gurayay in Tigreegu Soomaalidii naasuhu ka xayuuqay.
Maxaad u degaysaa marka? Oo maxaad u degaysaa? Oo maxaad u degaysaa walaal? Oo imika maxaa imika ka xanaajiyay maanta?
Idhegeysaan kuu sheege, adaa xanaaqoo faanaye.
Waa doodii way caytantahay, ka daa.
War sababtu meesha meeg laguma qaadanaynin dee
Imaqal kuu sheege naasaha ka guraye.
Adduunyada Ilaahay
Waa la
Marka thank
baladaga
doodayaa walaale Wa
you.
Oo walaal, maxaa kaa xanaajiyay imika?
Been been anu de been ma qaadanayo.
War baadan
Been ma qaadanayo deen adeer.
Maxay ahayd saboontu iyo
Anu dir dhabe
War
muudka gal
ahaana dir uma
libaax ayaa
gabadhan ha dhamaysato.
fadhiyo. Bye bye bye.
Saboontii markaad lahayd anigu cid uguma daba fadhiyo.
Jijiban dhegay fadhiba.
Haye bas saboontuuga buy ati saboontuuga buy namni biraa ol haa bahu inaad eray dhamaysa adig.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Indhahaygii de waa la wala xanaaqayaa, waa sidee?
Waraa Shimeyo iga dahay tuurna Shimeyo.
Ukaadi, ukaadi, Inay.
Shimeyo tuurtuuritaan iga daa.
Maa la wala xanaaqay?
May, shaashada shaashada libaaxa waan arkaya.
Shimeyo.
Ma la xanaaqine.
Warba shaashada garaaca ilaa markii hoose xagga sare.
Maya, iyadu markay faanaysay ay naga lahayd sidaa iyo sidaa, anagu maanu ku odhanay hedhan waa sida warbalukaadiya.
Hadalka aynu kala helno.
Haa.
Ragow ragow, aamusnaanta ku adkaada bal, aad baad u mahadsantihiin.
Haye, adigana dhaqso soo kor.
Shani su-aal baan ku weydiinaya. Markay inantuna noo faanaysa, anaguma waxaan ku odhanay ha faanin?
May Ku soco walaalay, ku soco.
Waa maya. Laakiin waxaa cajiiba haddaanu hadalnaba, haddaa la damqanayo dhib bay leedahay walaa, ma garatay? Annagu waxaanu sheegnay meeshaanu ka deganay, xaafadaanu ka deganahay iyo inta taariikhda Diridhabe
Haye, soo dhamayso, soo dhamayso.
Waaban kaaga baxayaaba haddaaba la xanaaqayba. Adu ii wada adigu sheekada.
Ha, anagu ma xanaaqaynay, soo dhamayso. Waa dadkii aad Dirdhaba ku kufsateen, Oromada kufsiga meesha ku haysaan. Hadda way ilbaxday inaad dhagaha ka raaracdaan, annagaa raalli ku ah. Oromada kale haddaan nahay Dirdhaba hadda ka bacdi nin gobol Harargey ka yimaadaba ma xukumayo, Shawa baa looga keenaya hadda ka bacdi, Walaga baa looga keenaya Dirdhaba. Tartiiba tigoruura qaban. Midda kale waxaan kuu sheegayaa walaalo, taariikhda Dirdhaba haddaan usoo laabano, because dadkaasay tikista waa idinka xishoonayaan oo isdhexgal yar baa dhacay. Marka isdhexgalkiina si loo kala saaro annaga ku jirno. Dirdhaba intaan la as-aasin ka hore, magaalada weyn oo gobolka Hararge waxay ahaan jirtay magaalada Jaldeysa. Markii lasoo gelinayay xadiidka, maadaama Jaldeysa ay buuro leedahay, baa xadiidka laga soo leexiyey oo waxaa lasoo mariyey Diridhaba. Diridhaba waagaas waxay ahayd dire waa meel, maxay ahayd af Soomaaligu, maxay ahayd meel oo dire waa meel like garoon oo kale oo siman, dhul siman bay ahayd, dhul siman bay ahayd. Diridhaba baa xadiidka lasoo mariyey. As-aaska Diridhaba, sida in adeertay sheegtay, wuxuu ahaa 1902 buu ahaa. Waxaa deganaan jiray nin la yiraahdo Dhawa Ilama Muude, nin la dhaha baa deganaan jiray halkaas, dadka dawo ku siinsiin jiray. Taasna hayso magaalada Jaldeysa waagii magaalo madaxda ahayd, ninka haysay Marsha Xasan baa la dhihi jiray, ninka magaalada xukumi jiray. Markii dambe Dirdhaba markay aas-aastay, aas-aaska ugu horeeyay ninka xukumayna waa Marsha Xasan. Marsha Xasan bay hoos tagtay. Dirdhaba waxay leedahay 38 baadiyaha iyo 9 magaalada. Si fiican warkayga ha ku galo. 38 baadiyaha iyo sagaalka magaaladood sidii loo kala saaray baan kuu sheegayaa. Waxaa loo sameeyey afar cluster baa loo kala qaybiyey Dirdhaba maamulkeeda. Ani hadda magaala Basta iyo magaala Bariis iyo xaafad Bariis iyo xaafad Basta kama sheekeynayno. Soomaali Nairobi ay degtaa, sarooyinkaa dhan bay ka dhisteen. Daad kama dhigna inay magaalada leeyihiin, taajiriin badan bay ku leeyihiin magaalada, saasna laguma lahaado. Marka afarta cluster oo Dirdhaba lagu kala bixiyey baa waxay tahay: clusterka ugu horeeya waa Biyo Jaldeysa. Af Soomaali inay tahay ilama aha. Biyo Jaldeysa waxaa hoos yimaada Mudhi Aanano, ma magaalo Soomaaliba? Lagadoon ma magaalo Soomaaliba? Malkaa Qeyro, Fulaayu, Daabile, Aradaa Aanano, Jaldeesa iyo Ciremiti baa hoos imaata clustera Jaldeesaga. Clusterka kale waa Awaale. Awaale waxaa hoos yimaada Harala, Jaldo Bil, Jaldo Baldi, Jaldo Baldi, Hujul, Waahil, Laga Oda, Laga Oda Gud, Laga Oda maxay, Laga Oda Dhufe may ahayd, Hulul Mojo iyo waxyaalo kale hoos yimaada Awaale, clustera Awaale jala dhigtay. Clusterka kale wuxuu ahaay Biyo Awaale, Ija Aanani, Laga Biraa, Adaada, Biyo Awaale iyo Bishaanbahe iyo Baki Hallo, Baki Hallo iyo waxyaalo kaloo badan. Wuxuu hoos yimaadaa clusterka Biyo Awaale, ma garata? Clusterka kale waxa waaye Xasaliso. Xasaliso waxaa hoos yimaado Hulul. Hulul aa hoos yimaada Laga Odaa, Xasaliso, Falma, Gandaregi iyo Gola Adaadi iyo Boran. Boran baa hoos yimaada. Dirdhaba waxay leedahay 11 buur, buurteeda ay ku xareeraysan tahay: Daalu, Kiyo, Diima, Bultuji, Boba, Dibole, Koran iyo Arda Alafi, Dirdhaba 1987 hisbu qotaraga la sameeyey, Oromo waa 48%, Soomaalida waa 20, no, Amxaarada waa 27%, Soomaalida waa 13%. 1992 wayaanaha ka bacdi markii waxaa la sameeyey Oromada in la cunsureeyo oo maxay ahayd wayaanaha iyo Soomaalida siday u wada shaqaysan jireen waa la garanayaa. Waxay ahaayeen waxaa ka sheegayba ii sheegay Cabdi Iley baaba sheegayba, wadankan annaga iyo Tigray baa haysana, saan doonana waan ka yeelaynaa, afkiisaa laga hayaa. 1999ka hisbi qotaraga la sameeyey, Oromo waxay noqotay 46%. Waxa waaye nama 991, 9991, 91 wey, ma garad? Amxaaradu waxay noqdeen 20%, which is 685 waaye dadkoodii. Soomaalidu waxay noqdeen 24% bay noqdeen, 83,000 wey Soomaalidu meesha degan. Marka Dirdhaba hareeraheeda dhan Oromaa ku hareereysan, as-aaskeeda Oromaa iskale. Meeshan magac Soomaali iyo dhul Soomaali ba kuma hayno, bandarkaa jiiftaan. Dirdhaba waa Nairobi oo kale, waa layska dhisan karaa, micno male. Addis Ababa 400 iyo dhowr sano ka hore bay Amxaaradu soo gashay, way dhisteen, lahaanshadeeda ma lahaan karin. Nairobi maanta saas baa looga tamashleynayaa, dadkii isa ka lahaayo Masaidana waa iska qaawan yihiin, lama lahaan karo dhulkooda, ma fahanteen? Marka Ugaas Xasanka sheegaysa in adeer waxaa keena Ugaas Buux, isagoo Gurguro ku tiirsan buu soo galay magaalada. Xaafadda waa lala bixi karaa Nairobi hadda, xaafado Soomaalidu ay la magac baxeen baa jirta, laakiin laguma yeelan karo, ma garad? Marka wiilka yarina ukun bay keenaan, caanay keenaan. Oromadu qofka wadanka iskale baa ukunta keena. Hadda qotidii dadkii aad qotida ku dhahayseen oo magaalada wax keenayay oo wax soo qodayay, magaalada iyagaa iskale oo caanaha keenayay oo wax walba keenaya. Dirdhaba taariikhdeeda seeraanis seenaanis ona afrankalo ona dhawaa elemomuudee baa la yiraahdaa, ma garateen? Marka saas ku ogaada, Dirdhaba afartaas cluster bay hoos tagtaa, 38 baadiye bay leedahay. Magacyadaas waa magacyo aan idiin keenay, magacyo aa idinka xataa fasiran kartaana ma ahan. Marka Dirdhaba saasay ku jirtaa, taasne dhabdhaha xaafad baasta iyo xaafad bariis iyo Amxaar Gondar ka yimid iyo oo how many kilometer away Shawa iyo meeqo qolo baa udhexaysa from Hararge to Gondar, intaasoo kilometer baa udhexaysa, iskuma dhowo. Waxaa la yirahdaa gobolka Hararge, Hararge Kiflahagar baa la yiraahdaa. Marka Oroma iskale magaaladaas, waa magaalo la kufsaday. Federaalka qodob Itoobiya oo dhahaya Dirdhaba federaalkay hoos jirtaa ma jirto. Rag baa afduubtay oo magaalada dilay, magaalada dhulka la galay. Waa magaalada Itoobiya ugu weyneed, magaalada Jaalalaa baa la yiraahdaa. Hararge ummada Jaalalaa baa iskale. Marka hadday Soomaali lahaan laheedba, Amxaaradu taaboodka kuma dhex sidi laheen. Maxay ahaday ummadda Itoobiya ii sheege beherina beheresabooj kuma noolaan kari laheen. Marka Dirdhaba waa magaalo Oromo, iskiiga seexda, iskiiga soo toosa. Addis Ababa Amxaaraan ka kari weynay intaasoo sana ee Addis Ababa iyo Amaaraanaat iyo Amaaraanaat, annaga maba hadli jirin. Maalintii dambe maxaan tusnay dadka magaalada degan, Guraage iyo Balaqalada iskugu timid, inaan anagu magaalada leenahay. Afarta geesa ganjeel markaan oga soo xirnay, ummadda Addis Ababa dhex deganba markaasay ogaatay, Soomaalida xataa markaasay baratay Addis Ababa inay Oromo leedahay. Marka nabad nabad baa naas la nuugala, yaa la iswaalwaalin. Magaalada raggii iskale baa degan, raggii iskale baa hareeraha ka waardiyeysanaya, taariikhdeeda yaqaana, waxay tahay yaqaan, laakiin waa la degi karaa. Magaaladan magaalo hadda la dhisay maahan, waa magaalo soo jireena. Marka wada noolaashadu way fiican tahay. Anigaa le waa laga fiican yahayo reer Dirdhaba, laakiin annagu hadda waxaan leenahay Oromadu Dirdhaba noo balayan, waan isla dhalanay, waan iswasnay, waa isyeelnada. Maanta ma halkay ka taagan tahay way arkeen inay magaalada ay ceeb noo soo jiideen oo maanta lagu yiri caanaa keentaan. Marka annaga hadda Oromo haddaan nahay, magaalada iyaga annagaa waardiyeynaya. Nin damboo ka yimid gobolkaasaytina ma hayni doono magaaladaasayти.
Ma sii hayni doono gobolka Oromada halkaa deganba magaaladaas wakiilka ma noqon karaan hadda kabacdi, gacantooda waa ka baxday. Marka saasaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, magaaladaas saas bay ku joogtaa. Waxba yaala caroon, xaafadaha waa la iska degi karaa, waa la iskala bixi karaa, micno male. Ku socda.
Walaal. Aad baad u mahadsan.